Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku wada hadalay dabargoynta argagixisada Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkuunsanin kafiiriyow Cabdiqaadir Barre Macalin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaalka maraha ee qaar kumida dalalka ciidamadiyo ku rogan Soomaaliya iyo weyba ismaalintii shalay hay deeray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Waliba nu ismeelasay kala kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn oo iyo ku wada hadleen iskaaladowka dhiniyaalka amniga ee wadamada gobolka iyo la dagaalanka kooxo argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ka mahadnaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Haile Mariam Desalegn dadaalada dowladdiisa iyo ka biyaasa nabadeeyowka Soomaaliya oo ciidamada Itoobiya iyo qayb ku eeyiin howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Waliba uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya aan sheegay madaxweyne Farmaajo iniyo kuwada qayb qaadaan ama sii xoojiyaan iskaaladowka dhiniyaalka ammaanka ee ku dhexeeya lamada dal. Walibana uusa sheegay iniyo rajeeyaan inii lasii xoojiyi doona dadaalada iyo ka biyaayaan xasiloonida gobolka iyo horumarshay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaan ku tacsiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadkii shacabka haya ee laka dhamaay qaraxii Zoobe. Walibana uusa ballan qaaday iniyo garab suryin dowladda Soomaaliya oo dhowaan bilaawayaan howlgalka militari ee la kasifeeyo maleeshiyada Al-Shabaab.
Agreed that we will continue to work hard and to bring our resources and to fight against this terrorist organization, Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn yaan ka baaqay dalalka kale ee ciidamadiyo rogan Soomaaliya siyo aan la malaabaan dadaalada la kadabargoyow argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn iyo waybaah uusa sheegay inuusa ka faraxsanyahay horumarka Soomaaliya, dalshayna usufadaw inuusa araga Soomaaliya oo ku guulaysatay argagixisada, xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan ammaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wayba uusa mardhawaati deeray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Waliba nuusa meelasay kala kulamay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Walibana safarka madaxweynaha ee Jabuuti uusa qayb ku eeyaa safaradu iska maraw qaar kumida wadamada ciidamada iyo rogan Soomaaliya. Cabdiqaadir Barre Macalin, KJS TV, Baydhabo.